Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo shirweynaha qaran shaqo abuur, kaasoo ujeedadiisu tahay xal u helidda shaqo la'aanta ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka madal kasta oo horumarineed sida tan hadda aan joogno ee shaqo abuurku waxay yeelan kartaa saameyn bulsho iyo mid siyaasadeed oo weyn. Dhalinyarada waddankeenna waa shaqo la'aan, sidoo kale ma laha xirfadihii looga baahnaa goobaha shaqada ee maanta iyo shaqooyinka mustaqbalka soo bixi doona. Si aan u muujinno sida ay nooga go'an tahay in aan shaqooyin u abuurno dhalinyarada Soomaaliyeed una siino tababaro xirfadeed, waxaan qoondeynay oo aan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dhowaan ku soo kordhinay xarun qaran oo adeega shaqo abuurka si ay u horumariso una meeleyso xirfadaha aan hiigsanayno ee ku habboon dhallinyaradeenna si ay u noqdaan xirfadlayaal ka faa'iidaysta suuqa shaqada. Tani ma aha xaalad ku gooni ah Soomaaliya. Waddamada qaar shaqada waxa ay u tahay waddada lagu dhimi karo faqriga, lagu gaari karo horumar caalami ah. Marka su'aasha waxay noqonaysaa: halkee ayaan ka nimid? Sidoo kale, maxaan ilaa iyo hadda xaqiijinay? Su'aashu waxa ay ahmiyad sii yeelanaysaa marka aynu xalinno shaqo la'aanta iyo sinaan la'aanta sii kordhaysa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay hubiso islamarkaana diiradda saarto in ay shaqooyin iyo fursado dhaqaale u abuurto dhalinyarada waddanka. Inkastoo ay jiraan caqabado, waxaa naga go'an sidoo kale in aan dhisno higsiyo horumarineed oo la isku hadlayn karo. Taasina waxay ku caddahay siyaasaddeenna iyo sharciyada aynu maalgashanay ee dhinaca shaqaalaynta iyo ilaalinta bulshada, kuwaasi oo gudhig u noqon doona cadaalad iyo isku duubni bulsho. Dowladdu waxa ay si dhow ula shaqaynaysaa ganacsatada sida gaarka ah loo leeyahay si ay u horumariso una abuurto jawiga hal abuur kaas oo dhalinyarada shaqooyin u abuuri kara, isla markaana la socda baahida kordhaysa ee qarnigan ku jira. Tani waxay hoos u dhigaysaa khatarta halista leh ee tahriibka iyo nabaddiidka inay ku biiraan dhallinyaradeena, taasi oo dhalinyaradu ku doonayaan nolol ka duwan tan hadda ay haystaan. Waxaan dhammaanteen isla qaadanay in shaqo la'aantu iyo faqrigu ay taaban boqolaal milyan oo dad, kuwaasi oo kala jooga waddamada kala duwan ee daafaha adduunka, islamarkaana dumarka iyo dhalinyaradu ay yihiin kuwa dhibta ugu badani ay soo gaadhayso. Labada maalin ee shirweynahan socdo, waxaan xaqiijinaynaa natiijadu inay noqoto mid waxtar u leh. Ugu dambeyntii, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan ugu mahadceliyo howlwadeennada wasaaradda, la howlgalayaasha taageera qabsoomidda shirka shirweynahan qaran ee shaqo abuurka, dhammaan dhinacyada ka soo qaybgalay, waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen. Inta aanan ku dhawaaqayn shirku inuu noo furan yahay, waxaan jeclahay wax yaroo comment inaan ka bixiyo ereyada iga horreeyay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay wakiil ka tahay, Ilaahay baa wakiil naga wahay inagoo dhan, laakiin waxay wakiil ka tahay in ummadda Soomaaliyeed ee waddankeenna ama dibadda ha jooga ama dal ha joogeen inay sugaan sidii loo heli lahaa shaqo. Taasina waxay ka imaanaysaa in wada shaqayn la helo, sidii dadkii iga horreeyay ay sheegeen. Masalan, wasaaradda shaqadu keligeed ma shaqayn karto, laakiin haddii ay dhacdo in jaamacadihii oo raftooda door weyn ku leh inay soo saaraan Jiilalkii la rabay inay waddanka u shaqeeyaan mustaqbalka. Haddana waxaa khasaba markaasi in wasaaradda shaqadu laftigeedu wada shaqeyn ay ka dhexayso. Masala waddamada adduunka hor u maray, hay'adaha jira qaabilsan intee injineer baa maanta loo baahan yahay, intee dhakhtar baa loo baahan yahay, intee macnaha xirfada loo baahan yahay. Marka ardaygu markuu ka baxo dugsiga saraba, wuxuu helayaa qof la taliya oo xaqiiqada haya, wasaaraddina ka haya shaqada baahida ka jirta ay u baahan yihiin inay qaataan. Jaamacaddan ay garanayso inta arday ay qalin jabisay ee shalay injineerada ah ee maanta shaqa la'aanta, yani in laga leexin karo oo la dhihi karo waxaa bannaan fursadahaasi. Waxaa kaloo iyada muhiima, sidaad horey u sheegteen, ardaygu waa jaamacad ka soo baxay, laakiin waxaa dhici kara fieldigiisa inuu shaqo ku waayo. Marka waxaa muhiima in la helo iskoollo farsamo oo skills loo sameeyo, oo markaa qofkaas oo digrigiisii wata haddana uu heli karo intaasoo xirfadood uu leeyahay, ama ha noqdo alxanne, ama ha noqdo electrician ha noqdo, ama ha noqdo, ma garanaysaa, tuubista ha noqdo, marka awood u leeyahay noloshiisa inuu saameeyo. Taa marka waxay keenaysaa in degenaansho la helo. Taa waxay keenaysaa in sida hadda dhalinyaradu ay u tahriibayso ay aan ka baaqsano. Taa waxay keenaysaa waddanku inuu haddana shuruudihii dambe ee caalamiga ahaa aan la jaan qaadno. Qofka muwaadinka ah adduunka oo dhan waxaa laga rabaa 8 saacadood inuu shaqeeyo, 40 saacadood inuu weli shaqeeyo, 160 saacadood inuu shaqeeyaa rabaa bishii. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo sanad fasax. Gabadhii hadday dhasho, wadaba xeer buu leeyahay, waa 3 bilood. Wadamada horumaray gabadha waxay leedahay hal sano oo nuujisa oo 80% lacagteeda ay helayso. Xataa hadda waxaa jira dood la leeyahay aabbaha laftiisu ilmihi waxaa ka dhalay, asaga laftiisu 3 bilood hala siiyo, oo markay gabadhu maxaa kula shaqaynayso aabbahana sidaa loo helo. Waa horumar la gaaray weeye. Inagu taas dee waqti dheer bay qaadan doontaa. Shirkii soconay labada maalmood ee 16-ka February iyo berito oo rajeynayo in maskax shiil badan aad samayn doontaan, waa uu noo furan yahay. Aad iyo aad baan labada idin mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Wasiirada runtii waqtigooda ay soo siiyey oon ogahay inta aan wada fadhina hoosta igala hadlaayay ee xafiisyada loo fadhiyan lahaa waxay fadhiyana, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wabillahi tawfiiq.